Hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa shalay ka degay magaalada Guraceel oo ka tirsan maamulka Galmudug si uu u gaaro degmada Matabaan ee maamulka Hirshabelle. Matabaan ma lahan garoon diyaaradeed, sidaa darteed Cali Guudlaawe waxaa weysta laba dooq oo ah inuu Beledweyne ka dego ama inuu ka dego magaalada Guraceel. Labada marba safar dhulka ah ayaa sugaayey. Cali Guudlaawe waxa uu doortay inuu ka dego magaalada Guraceel, halka ay kooxda maamulkiisa diidan ee joogta magaalada Beledweyne sheegeen inay iyagu sabab u ahaayeen inuu ka soo degi waayo garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Marka dhanka masaafada laga eego, inaad Beledweyne ka degto oo aad gaari ku aadid Matabaan waxaa kaaga dhow inaad ka degto Guraceel oo aad kadib gaari ku tagtid Matabaan. Sidoo kale amni ahaanna waxaa hagaagsan inta u dhexaysa Guraceel iyo Matabaan mar kale la barbar dhigo inta u dhexaysa Beledweyne iyo Matabaan. Si walbaba, Cali Guudlaawe waxa uu doortay inuu ka dego Guraceel si uu usoo dahfuro dhowr mashruuc oo laga hirgeliyey degmada Matabaan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle, mashaariic kalena uu usoo dhagax dhigo. Kooxda taabacsan Cali Guudlaawe waxay u sheegeen Adduunka TV inaanay waxba ka jirin in hogaamiyaha maamulka Hirshabelle loo diiday inuu ka dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, balse uu isagu doortay inuu Guraceel ka dego maadaama ay Matabaan u dhowdahay, safarkiisuna uu halkaas ahaa. Xog raadinteenna gaarka ah waxaan ku xaqiijinnay inuusan Cali Guudlaawe dhanka Beledweyne damcin, aysanna jirin cid ka hor istaagtay inuu ka dego magaaladaas. Socdaalkan buuqa dhaliyey waxaa laga baranayaa laba arrimood oo xal degdega u baahan. Mid waa in degmada Matabaan loo sameeyo garoon diyaaradeed si degdeg ah. Degmo weyn oo marin ah sida Matabaan suurtagal maahan inaysan lahayn garoon diyaaradeed. Midda labaad waa Cali Guudlaawe iyo reer Beledweyne. Hogaamiyaha maamulka Hirshabelle oo muddo xileedkiisana ay dhowr bilood ka dhiman tahay, kana fakaraya inuu dib ugu soo laabto kursiga, waa inuu xoog badan geliyaa xallinta tabashooyinka laga qabo ee yaalla magaalada Beledweyne si ay wax uun uga goyso dib u doorashadiisa ama ay u caawiso diiwaankiisa shaqo. Maamulka Hirshabelle ayaan khilaaf ka bixin dhowrkii sane ee ugu dambaysay, waxaana badi khilaafyadu salka ku hayaan awood qaybsi iyo dhaqaale. Maxay kula tahay adiga?